Soomaaliduna hal dhaqan bay leedahay, meeshay ku maratay soo wada eegtaa, ma garata? Meeshay ku marato bay soo wada eegtaa. Mid baa kula dagaalamay, mid kalaa kula dagaalamay, kii mid yaroo kii yaraa laangara ahaaye bidaarta kubada kulahaa, ma garanaysaa, yara miskiinka ahaaye taxiga yar watay, fijista watay, qof Yurub fijis ku watana kaasaan ark. Kaaga sii darana siyaasi ma badbaadin, oo fanaan muu badbaadin, oo ganacsade muu badbaadin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada kuna loo guri barooqadii la ka helay. Asxaabta qaaliga, soo dhawaad markasta dacalada ka joogtaa. Welcome to the house. War asxaabta qaaliga, maxay ahayd toy shalay toolaalkan video baan kaga hadlay, maxay ahayd Garyaqaan iyo Daahir Cali Sowa. Reer commenti ku dhiigle gacan baanu taagay. Waan ogaa inaad dabka hurisaan oo dadka isku dirtaan oo waxaan ku xalay anaa balaayo ii bukin garanayseen soo maha? Intaan hurday oo dhan show balaayo ii bukin garanayseen. Kool baa nafta laga maxaa kawaadi baa saarantay, maxaa kawa waa naxa. Show intaa videogii in qaadeen baa ugeysan Daahir aan kaga hadlayay jadwalkiisaa jama. Imika aan waxaan ahay dadka body language-ka dadka akhriya ee fahmi karaan moogta. Jadwalkiisaa jama wejigiisa waxaan ka arkay jadwalkiisaa jama maahaane, haddaanu jam ahaan lahayn waa aqbali la dagaalkaa. Haddaba garatay. Bal horta marka koowaad waxaan isla eegaynaa bal videoga uu ka hadlay.
Guray Barwaaqo ninkaan arko maantiga hadlaaya. Ninkaan hadaa taqaanaan reer Sheekh Isaaq wey, reer Burco wey. Ninkaan waxaan rabaa hal mar dhow ila dagaalo, aan dagaalana ani isag. Guri Barwaaqo ma Guri Barwaaqo alla mise Guray Barwaaqo? Waa ninka comedianka shactoodaha fanaanka ahaa. Guri Barwaaqo waaye. Gurayaan u qora maanta Facebooka marka maskax.
Mid aan idiin sheego, xagga inta videogii lasoo gooyey oo waxaan ku wuri TikTok lasoo dhigay, xagga hoose commentiga lagu qorayo "Guri Barwaaqa ka hadlay, Guri Barwaaqa ka hadlay", balaaya la bokgaraynaya. Haddaba garatay. Haddaba dhowr qodob baan idinka odhan doonaa, xagga dambe idinka odhan doonaa. Videogaas inu dhamaystiranaa horta. Bal dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo ay ka mid tahay fiktamada Daahir Cali Sow, maxay ahayd to iyo ninkan qaabka uu dagaalka u galo, qaabka aan anagu magaranaysa anigu dee aan dagaalkiisa u tahlaynba, aanan u karayn, ma kari kara. Waxaa maqashay waxyaabahaasoo dhan xagga dambe kaga sheekeynaya, laakiin horta videoga.
Ma hayo af barwaaqa hala baxo ninkan af mishaarka nin dhib badan wey. Yuu ka yahay horta Isaaq? Isaga ma Habar Jeclaa? Ma Habar Jecla? Ma hadduu Habar Jeclahaa waa fududaan lahaa. Ma Habar Jeclaa? Gurayaan u qora maanta Facebook. Anu maskax ma hayo. Habar Awal ma noqon karo. Habar Awal waxaan ninkaan ma aha. Ninkaan ama waa Garxaajis aftahanimadiisa. Ma Ciise Muusa waa qolaba nin shactaroolaha hadduu ku yidhaaho waxbaan jirayaa, waad qasulkaa dhammaynaya. Waa nin mucjiso ah. Sacad Muuse Burcamo degaan. Ciise Muuse waa macquul. Maba taqaanaan maxay i weerari.
Halkaa iyagii buu la yaabay. Anigu ma ihi dadka macnihii qabyaalada iyo waxyaabaha huriye ee sare u qaada ee reeraha kala saarsaara ee wax kala bahleyn muhiim ogti. Anigoo reerkayga sheeg sheegaya oo soo qaadqaadayo qabyaaladu isticmaalayana lama arag. Markaa dadku had iyo goraale marka su-aashaan la weydiiyo way ugu wareeraan. Ninkaani waa caynkan, waa Habar Yunis, waa maxay tahay Habar Awal, waa Habar Jeclo, way ugu wareeraan. Hadda ma garatay? Sidii bay ugu wareereen. Marka commentigii bay ku wareereen, halkaa qorigaa way keeni kari waayeen. Wixii loo diray waxbay ilaabeen. Intaa bari keeni kara kale maba taqaanaan, maxay igu wareerinaysaan, anay igu wareerinaysaan? Hadda ma garatay? Bal ku soco.
Qof aad aqooninaad maanta igu weerarinaysiin. Ninkaan horta waxaan dhihi lahaa hadduu imaqlaayo, hal mar aan dagaalno. Waa ku daawada, hal mar aan dagaalno. Nin Abgaalo Daa'uud hadda ka hor wuxuu dad xabad u dhimanaayo oo xabadda markuu dhaca dhimanayo uu isku tijaabshay, gacanta u dhiga asuur ku dhifta horta, bum aa lagaga siiyey. Markaasuu filqi gacanta, gacantii wuxuu arkay qac maskaxda ka dareemay. Maanta oo dhan Facebook guraya kugu qoray. Hadda aan bedelo waa ciwaanka gurayow aan kugu qoray. Sugo.
Sheekaan idin hayaa. Daahir waan fahmay isaga. Wuxuu ku mahmahay nin qori dad laynaya intuu arkay qof ku dhimanayo, qof ku dhimanayo, isiri isku tijaabi bar suu dadka ugu dhimanaya, gacan buu iskaga jebi. Laakiin anna mahmaha kale Daahir uu ku hayaa, mahmahdaa ku hayaa waxa weeye: laba ninoo saaxiibaa bad isu raacay, mid dabaashu yaqaanaa, midna ma yaqaano. Kii dabaasha yaqaanaa markiiba quusay. Kii kale ku yidhi "Soo gal." Hablana way la socdaan, iska dhaadhacinta waad fahmaysaa ciyaalka horaatee. Kadib deedna wuxuu yidhi "Soo gal." Markaasuu maraatiyey oo maraatiyey, wuxuu nima dabaashaanad aqoon buu ku yidhi, magaranaysa.
Suu yidhi, may wax ka wanaagsan baan aqaanaa. Suu yidhi, maxaa taqaanaa? Hadda baalan baan aqaanaa buu. Anigu dagaalkaaga haddaad macallin la dagaalanto kula dagaalami maayo. Waxaa la dawacoy yaa qaybiska ku baray? Waxay tii isha Cumar ka laalaada. Adduunka waxaa la yidhi gugii kordhaaba haddaan garaad mooye aanu macnihii gaws mooye haddaanu garaad kuu kordhin waa dhibaato. Soomaaliduna hal dhaqan bay leedahay, meeshay ku maratay soo wada eegtaa, ma garata? Meeshay ku marato bay soo wada eegtaa. Mid baa kula dagaalamay, mid kalaa kula dagaalamay. 20 victimkiisu waa bac bac victim u haystaa, 20 kor bay u dhaafayaan. Inta social mediaha joogtaynu naqaano haadhe waxaa ka daran inta uu ama jaarka la ama ee uu hoosta ka shaqee meelna aan iman karayn. Maxkamaddii xitaa ugu weyneydii dadku ay kasoo dacweynayeen isagaa haysta eelka kii dhigay dacwatoy. Qof isaga victim oo u imanaya odhanaya adaan kaa cabanaya maayo, intuu hoos u shaqaa ka badan. Kaaga sii darana siyaasi ma badbaadin, oo fanaan muu badbaadin, oo ganacsade muu badbaadin, oo maxay ahayd toy yuu shicib ma badbaadin, oo tiktokere ma badbaadin. Cid ka badbaaday ma jirto. Anaad shoolad cagaay gelinaysaan iyo laba kuboodoo beel xidhaysaan dhulka socon kugu filan u maqasho. Aniga aabbahay baa yaraanteedi wuxuu ii sheegay ragga meeshaad kaga jirta haddaad ogtahay nin raggaa tibu, ma garata? Ninka kaa horeeya, ninka kaa dambeeya kaad la siman tahay, nin wax u duuban yihiin baa tahay buuri. Intaa kala baro, wax kaleba aabahay dhaxal biigama tegin. Hadda ma garata? Daahir Calasow meel uu igaga wacan yahay inaan kula ciyaaro, garoon uu igaga fiican yahay haadhe inaan kula ciyaaro, dagaalkan cidiya intaa laleg buu la baxaya. Idinku xitaa ma dareemaysaan, anna kursigaygaasaan fadhiya, hoostaa laga jaqayaa, meel uu iga derderay garan maysaan. Sariirtun baad kolba dhinac isu rogaysaa, boholyow hurdadii iyo wixiiba waa la qaadanaya, caafimaadkaagaa la kiskisaysanaya kiskis. Hadda ma garatay? Kadib dabeedna familigayga aniga dad moobilo balbala waa dad badowaba, ma yaqaanaan waxaanba, ma yaqaanaanba. Beri baan kubad kusoo jabay, kubad way yaabeen, maxaa ku jabta? Kubad baan idhi, beer ka casaaday. Maxamuudow boqolba kolba qof qof buu yeedhay, waa bal weydiina wuxuu ku jabay, muxuu yidhi inanku, muxuu ku jabay kubad? Ilaa markii dambe anigaa qajilay baan. Hadda ma garatay? Markaa imika anigoo had qaawan haddii social media mur iyo gacana lay keeno, si kastaba halay farsameeye halay keene, hadhow waa AI iyo waa caynkan toona ma aqbalayaan. Waa kow. Maxay ahayd toy haddii aan sariirta hurdada qaban waayo oo markii intaan ka toosa aan kolba dhinac isu rogo buc oo waxaan kugu iri dagaal bay ku socdeen, iyagu ma arkayaane, ay dhahaan waar maxaa kugu dhacay? Dee marka lagu su'aalo waad sheegaysa. Daahir Cali soo baan islayna haddaan idhaaho way yaabayaan, muxuu sheegayaa, inuu ku ciyaaraya anigu. Hadda ma garata? Laba ma iga haysaan halkaa. Ta kalena meel aan dagaal ka gala ma joogo, oo markaad dagaal gelaysa xitaa waxaa la eegaa dabadaada, ma garanaysa, maxasta iyo waxaad ka ma garanaysa ka dag ayaa la eegaa. Haddii imika dadka xitaa waa kanoo tarxiil buu soo kordhiyey, hadduu imika Tanzania iga rido ama Uganda, saddexda af ee maxalligaa midna ma aqaan anugu, ka dhagolaa ma aqaan, English ma aqaan, Carabina ma aqaan, Soomaali qalalamastaa oo dhowr nooc u kala baxa, waa faryafahafe wafaxafan kufaya fedhife iyo maymayga xoogaa af Soomaaligaasoo baca baan sitaa. Meel uu ka shaqeeyaana ma jirto. Haddaad imika locationka saa uga baxdo, meel uu ka shaqeynayaa ma jiro. Marka meesha lay tarxiil haddaan ku noolaan kari waaya ka war, waa su-aalaan isweydiiyey. Mid kalena waa kuu sheegayaa, ninkan dagaalkiisa waan u fiirsaday, dagaal dagaal u eegi ma jiro. Mid af buu ku dilayaa oo hadal buu jahawareerinayaa qofka boogaale maaragtay, nabarradii buu taabanayaa, waad dhanaansataa, meeshaasunbuu gujinayaa gujinayaa gujinayaa. Haddama garata, hal magacna wuu la baxayaa. Mid wuxuu kala dagaalamayaa guduhuu ka feedhayaa qofka hebel gudaha laga feedhay, ma maqasho? Haddaad maqal hadda maqal.
Guduhu ka feedhaya. Dagaalkii Xuseen Oji la galay baa ayaa ka mid ah qofka dadka uu intuu dhex galay gudaha kasoo feedhay isagoo kursigiisa fadhiya, ma garat? Waan isu eegay dagaalkoodaan isu eegay. Wuu soo galay, waa iska qoslaya, qosol baa la iska waday. Waxaa lagu leeyahy Xuseen Oji dagaalkaan la galay.
Qofka keliya aan ogolahay inuu caayo ma taqaanin. Halka qof aan caaydiisa ogolaha ma taqaanin, waa Xuseen Ogaadeen, Xuseen Oji. Xuseen Oji saddex gabdhoodaa ka furay, cunugiisa Cabdimaaligna anaa biila. Marka keliya ka xanaaqi kara caayda waa markuu biilka wiilkiisa la baxo, laakiin ninka saddex gabdhood saddex kaa furtay, Xuseenow, Qadardhool kaa furay, ayaan Queen of Qaatuba kaa furay, gabadhii ugu dambaysana kaa eriyey, cunugaaga Cabdimaalig la yidhi baasboor ha loo sameeya, ha laygu abtiriyaa la yidhahda Cabdimaalig Daahir Calasow, haddaa la caytanto waa inaa aqbalaa. Adiga si xunaan kuula dhaq.
Xuseen Oji hadduu caayo, waa ninka qudhan caydiisa ogolay baa lagu leeyahy. Waa la iska qoslaya. Haye, labana waa ka fura, kiis yaraan aan isku qoray. Yaab, qofkii kale wuu caytamayaa, wuu 2 saac 3 saac wuu caytamaya. Isaga waa intaa yar wuu ku taabanayaa, booguu kuu samaynaya, wada nabaruu kaa dhigaya, wada nabaradaas maalin mid ku taabanaya, adna qaylu baad ka wadhaysaa un hooyadaashaad. Dadkuna kuma fahmayaan, dadkuna maroor dilacaagaas iska daawanayaano, magaraas ay kugu soo ururayaan, arkiiba kii ka xaraabisanaya ayaan soo daawanayna. Marka hadda ma garatay anigu haddaba markuu yidhi artay afkaasaa laga fala, afkaasaa laga fala, anaa balaayo buu garaysanaya. Markaan idhi ninkaan dadka muxuu ku sameeyaa, ayuu doonaya inuu soo tuso wuxuu dadku ku sameeya. Markan uu leeyahay ilaa waa isfahmaynaa, khiyaarindha iska fahantaa. Markan uu leeyahay mar aynu isgallo, uu leeyahay maarata waa kaalay soo arag, maana taagan allay ka taag. Roob looma baxo, roob looma baxaniyo. Laakiin waxaa arkay kii mid yaroo kii yaraa laangara ahaaye bidaarta kubada kulahaa, ma garanaysaa, yara miskiinka ahaaye taxiga yar watay, fijista watay, qof Yurub fijis ku watana kaasaan arkay ee dee boolasha ku wada jireen, wada dee gebigiisaba baanada gaariga la isticmaala dee ee wada bool ku xidhan yahay, dee gebigiisuba karkaashadaa saas irbadaa maaragtay. Kiibuu imika soo wadaa waan malanaya videogan ila eega.
Aad taqaanaan baasaboorka laga ceshana hadda codkayga duubta. Qof aad taqaanaan kiis baasaboorka looga cesho karaan helnay. Hadda codkayga duubta birito na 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 lama rabo. Aniga dagaal gala waa galay, haddaan hawl qabto hawl gala, hawsh waa galay, haddaan shaqo aado shaqadaasaan aaday. Qofkii igu necelaadi, qofkii igu jeclaa lahaydo.
Ninkaani midda labaad teetal ma yaqaano. Kayga yare Maxamed Qani hadday isku dhacaan, heedhe, salka isla taabanaya. Wuu kaa yaryahay, waad ka weyn tahay, ma yaqaan ninkani waxaa waa buuggiisaba kuma taalo, salkuu kula soo taabanaya. Xitaa 10 wax u dhaaf, ka daa taas, xabaddaa ka daa, ma leh. Filmaanta Hindiga marka daawanaya waxaa ku maqli jiray dagaalkii jacaylka doona waxba kama madnuuca. Isaga dagaalkiisa wax ka madnuuci ma jiro. Suug baa la isku ridayaa, aakaa la isku ridayaa, shugux baa la isku tuuraya, mudiyo cidiyaha lagu dagaalamaya, wax ka madnuuci dagaalkiisa ma jiro. Xalay waa horta waa ii bukan garayseen, ma garatay? Laakiin Alla idinka diiday, jadwalkiisa jaamaha hadda, ma garatay? Waa laydinka diiday. Tan uu yidhi aan is soo eegnana ee maad xaaladda ila soo eegina, may Daahirow, ma kula soo eegayo. Anigu ciyaal yar baan u shaqeeyaa, buuq iyo rabash iyo karkar ma karayo. Habeenkiina hurdi macaan baa iska seexdaa, haadhe, maalintiina waa iska soo kaca, jawigeygu happy buu iska yahay, Ilaahay mahadii baan ku jiraa. Inaan meel 100 hor hog ay 7 qof oo iga horreeyay ku dhaceen ama 8 ama 20 ay ku dhaceen oo layleeyahay ka joog, ka joog, ka joog, inaan daf soo idhaaho Caqligaa diiday, ma garatay? Marka wixii kula wadi kara hawshaase aad u aragto inuu kula wadi karo, haadhe, halka dadku ay kafayga iyo bunka iyo isticmaalaan madaxa ku furtaan maarata, isaga dagaalkaasaa u kafeya. Bunkiisuba waa markuu qof qabtee juquuq daayar ka siinaya maarata, alaayar iga daa, intaasuu ayaa u kafaya. Ya aniga haddaba buniga dhigan mayse, waa ku salaamaya niyow. Haddaad macal dagaalka bilowdaa baana gelaynin, ma garata? Ilahay un baa kula kashay, ilah waad aragtaan anu farahayga waan laabta, ma garata? Casaawajalayna kala saaraya. Midda labaad, dagaalkaagii waa noociya halkaa lagugu soo haagaya. Bal haddaan imika isdhaha la silicba, iskala silicba oo aan soo maqiiqo, haadhe, dagaalkaagii halkaa loogu soo haagaya dadkii. Bal dadkaan ii bukan garaynaya ee le ay geynaya meesha ay geynaya warkayga la ordayay, samataga ula cararaya warkayga inay hunqaaco la ordayen baad moodaysa xalay. Goray baa kaashaada dadkan la yaacaya iyagaa su-aal weydiiyey, saa ku yidhi ninkaani sababta uu dadka bal sheega waa sixiroole, toddoba awowba culimo kasoo jeedaa, waa social, waa nin ekayugiisu sarreeyo, 2000 oo waxbay soo qoreen, idinkiibaa akhriyi kari waayey, mise anigii balaminaysaa balaayo ya. Marka dagaalkiisa bal halka loogu soo hagaagayaa waa halkii ma culimo culimaanu ciyaarnaa oo odayaashii dhintay baan soo kiciyaa ya, oo qabuurahooda siyaartaa soo kiciyaa, dhahaa nin halkaan culimo culimo la ciyaarayaa soo kaca, yaan laidi waayin. Waa dhal wadaadoo toddoba awow buu kasoo jeedaa wadaad ma sixiroola kaa ma aqaan, wuu iga badanaya garoonka ekayug iyo afmishaarnimo iyo hadal iyo waxaas waa is. Midda labaad, ninkaan hadalba ma kara ma maraba, isagaa waxa lagu karbaasho soo qaato meeshiisa ka shidaba, heesihii lagu karbaashayay raawka ahaa isagoo kii meesha ka shidanaya candhaweyn canta tabce saanta, isagaa madaxa ku degsanaya wixii lagu caayay. Maxaa markaa maxaad ku caay? Anigu waxaan hayaa waa hadal, qori ma sito, muddi ma sito. Hadalkii haddii halkaa laga shito, anoo karbaashaya bartaa laga shito, muxuu yihi, iska ciyaare la yidhaaho, maxaa markaa, maxaa biraya, maxaa biraya? Dagaal dhamaadkiisa aan ognay bay gelinaysaa. Ana ka warramo ya. Midda labaad, mid baan idiin sheegayaa, dadku nabadoonkay fulay u yaqaanaa. Anu nabadoon baana, ma jecli inaan balaayo bukan garaysto, ma garatay? Aniga safarkaasi wuu dhaafayaa, dad kalaa isku jira meesha bukan garaystay, kuwaasaa lala bahalaynaya, lala dhiilgaraynaya, ma garatay? Laakiin aniga Daahirow, aniga dagaalkaasi waa iga joojis, waa joojisay.